Haa, qaata, haa, qaata. Ma iga haysaa? Allah, ma igu haysaa? Wax laga maseero way tahay Fatuush. Yaa Fatuush, wax lagaa maseero waa tahay tuu. Dukaankaaga walaal videoga soo replay ku samayso. Dukaankaaga wixii ka dhacay replay ku samayso walaal. Haa, replay ku samayso. Alla, sawirkaanaa ka daran. Halalalalalalalala, say iskugu soo baxayaan, maasha Allah. Bal walaal, horta sawirkaanaan ku bilaabayaa macnihiisa. Ku soco Fatuushe. Haa, bal iiga sheekay bal sawirka. Qalbigana jebi, qalbiga ha u naxariisan. Fatuush, sawirkan bal hal iyo laba iiga sii bal.
Kaa raban mas dan ka lahayn hoosta ma kasoo geli lahayd ada naftirkaaga haddoosan wax jirin.
Wallah beentaa ma ahan. Ani horta weligay ma guursan abaayo.
War dadka markay dhahayaan wallahi ani horta haddaa nin guursada naag shaqaale ma keensanaye.
War aawo dadkii guursada, aawo dadkii guursada, aawo.
Yah, dadka markay dhahayaan yacni heblaa nin horta ka ogolaana, naag aa aqaana idin keena, haddoo idin dhaha ka ogolaana, meeshaas wax le ku jiro gabdhoo waa idinla talina ani.
Walaalayaalow, aniga walaalayaal cunto ma cunin sida say oo kale ma dherag dhacsanayo, weli ma qadayni, ma lahay maqlaa.
Sug bal waa ku siinayaa.
Maa noloshan aabaheed wasay.
Sug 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 sug. Kan sawirkaana iigu xiji bal, sawirkaana iigu xiji.
Ilaahay amarkiis fara badanaa.
Dadkaan ku hay niiniyaa ku caalis niin hadday ceysada waa gabar walaashay, way caayi kartaa de, waa caadi dee, maxaa ku jaba?
Cuncunay laa tiim daraabaan ma aamusi karne.
Kuweyna ku soco, kuweyna ku soco, siida kuweyna mudka geliye.
Wareedee la kala tag orodna ma ahan. Dadkaas anigu waxaa leeyahay waa dad la maaraaho isku soo baxayo. Hadda waxaa le wuxuu yidhi dayaxdaloosha dareer gaari waa faras. Wuu yidhi dayaxdaloosha wiilkii aan adeerkay ahay oo eedadii Allah naxariista ka dhimatay. Marka niyow heedhe, waxaan ku leeyahay horta la kala tag orodna ma ahan. Faatuushay guuleyso. Naagtaasna waa in lacagta laga qaadaa, maxkamadda Daar Cala suu la geeyaa, shuruudda maxkamadda islaamka waa in la saaraa lacagteeda gabadhaas miskiinta looga qaado. Waa lambar 1. Waa lambar 2, wiilkaas yarka ah horta dhibaato ku jira, ilaahay dhibaatada ka saaro. Waa lambar 2. Anagu tiim falaqaan, tiim daraamo, cabsi cabsi haddii nin
Banaan dhoole, codka daar, codka daar, codka daar, codka shit. Sug sug, sawirkaana kusoo dhejinaya, sug, sawirkaana kusoo dhejinaya.
nin sugiisa Haddii nin sugiisaa saas loo caabudayo oo nin sugiisaas loo caabudayo oo nin sugiisaas loo leflefa oo nin saas sugiisaas loogu baroorana, wala waa diigadoon. 2025 diiwaankay gelaysaa, diiwaankay gelaysaa. Waxaa jiro horta sug la caabudo waa loo nambar 1. Anagu ma naqaano, sharaf uma lihin, cisad uma lihin, qaynuun uma lihin. Gabadheena, gabdhaha Abgaalna waxaas uba ma ahan. Gabar Abgaal waxaas kuma dhaqanto. Waa gabdhahan waa meeko weyn. Anaa ku dhahay saaxiib, dadkan dad balaaqad leh oo ilaahay awoowayaashoodii asradooda iyo faracooda ay saaxiib taariikh ku sameeyeen. Waa ka tashada, ka tashada kuwisaysa ha laga fogaado, faatuushna ha laga fogaado. Dadka waa dad ilaahay ka taxadaray. Yes, daraamadii ugu xooganeed baa soo dhacdaa. Babababababa wareedhan waxaan ku dhahay anagu tiim daraabaanana falanqeeyayaal baanaan anagu wixii naloo keenaa falanqeynaa. Waxaan ku leeyahay halkaas waxaa ka dhacay mee kufsiyaha ka dhacay. Waxaan leeyahay faatuushay noolow, waxaan leeyahay kuwisaysay noolow, waxaan leeyahay cududa Hawiye kor ha jirto. Anagu nuu naag sug caabuda iyo
Ka galmuudka, codadkaa la daaraya, ka galmuudka, ka galmuudka, gaarada waa kacdaye. Manaal dhoole, sii daa. Ha, ilaa ilmaha aan ka seexinayo kadib sbiikarkaa ku xiranaya.
Bilow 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 ilaa dhamaad. Bilow ilaa dhamaad.
Bilow ilaa dhammaad, sii daa sito.
Maariya, qoraal 4 maalin ka hor kuu soo qoray ilaa hadda ma soo jawaabin. Teeda kale qabanay.
Dheere usoo dhawey codka.
Waa dheeree rabaa sug.
11 bir lacaga igu leedahay dhada 11 beri ilaa hadda ku sugaya waxa ii soo dirta ma lahan.
Toban iyo kow beridan kheyr maba lahayn.
Qoraala kuu soo qoray mii jawaabin.
Dagaalkan 11 beri ka bilowday.
Fahadaa waca qoraala u qor mii jawaabaya, taleefanka daawac miiga qabanayo. Marka walaaley, maxaa qaldan? Saan waxaa baa qaldan, waxa qaldan maxaa waaye? 11 beriyaa kugu leeyahay abaayo u baahanay ii soo dir. 4 beri ka horaa walaa qoraal kuu soo qoray, ilaa hadda qoraalka WhatsAppkaa soo gashaa, qoraalkeyga ilaa hadda mii jawaabin. Waxa qaldan kuley ma ogi.
Marka walaaley waa kaay ee iisoo dir oo u baahanahay ani lacagtii. Abaa in lis lagu gooyo iyo in oo xumaan iyo waxaas ma fiicno, ma fahante? Teeda kale wallaahi qoraal 4 maalin ka hor aa kuusoo qori lahaa, hadda mii soo jawaabin. Marka wax qaldan ani ma fahmi kari. Koley waa kaay.
Fortune, see tahay xabiibtii? Xaaladda ka waran? Alxamdulilah abaayo. Haa, dadka qacan ka yarsiina maanta, dadka qacan ka yarsiina walaahi. Teeda kale abaay macaanti, haas uu Fahad kuu sheegay waa xabiibti. Ani waa kaa xishoonay mooho, haddana Fahad iyo adi idinkaa iskaga kee dhow mooho abaay. Marka waa kaa xishoonay macaan badaney. Marka dhib male abaay, dharkaaga initeena soo doonan kartaa. Bishii horena 9 maalinaa ka shaqeysay, bishii kalena 2 maalinaa ka shaqeysay abaay. 11 maalin xaqooda ay ugu leedahay macaanti intaa ila joogtay. Waana jeclaa inaan isla joogno intaas iyo inka badan macaan badaney. Haddaa garab iiga baahatana diyaar, anna kolley haddaan garab kaaga baahda ma weynaayo macaanto.
Haa wallaahi Fortune abaay, dadaana ilaastay. Fahadna waxaa waaye maskaxdiisaba taa ma aheen abaayo. Fahad ishaa ka badatay, anina ishaa iga badatay, laakiin saas taa Fortune ani Khadiija dhaho socda duuba Khadiijo.
Naa fiirsane, maxaa jaxanjax dhan ku haymiya? Maxaa nooga tagtay guriga kaligeen?
Fortune abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa laguu soo qaadaa, ma rabiye dhahda. Iidan gadaashaa way xanuunsataba, qumayadii aa kusoo degta, ma fahante? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno macaanto.
Wallaahi Fartuune, waa kuu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay Maariya, aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay lamid tahay ee dhahday. Warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro haddaan ku guuleysto waa kaas, haddaan ku guuleysana waayane qof la deeriyaa naqda. Waa ii dhammaatay, wallaahi way ii dhammaatay. Xala waa seexa waaye, madaxa i kacay. Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo talaa, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyaday iga xanaaqsan ma noolaa kara, been ma sheegaayo. Fahadna ma ka maarmi, hooyadayna ma ka maarmi. Waxaa sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyaday aan yeelo, Fahad iska fur waay, ma iska furi kari. Haddana hooyaday ina idaarisa ma rabi, oo hooyaday i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga ooynaayo, indhihiyaa i barara wallaahi abaayo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa fiicanahay, inaa fiicantahay rajeynaa. Mideeda ka walaashii aniga Maari waxa u qabo maanta ma jiro, walaashii waaye. Shalay xaaskay ahayd, maantana walaashii waaye. Nolosha kuma cusba laba qofood inay isfuraan, mafahante? Nolosha kuma cusbo, mafahante? Dad inaa isfuraan adduunka dhan la kala tagaa, mafahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabi, wax xumaa uma qabi, wax dhibaato uma qabi. Go-aankeenu ahay inaan kala tagno, farxadeenu ahay iyo farxadeeda khaasatan iyo farxadeeda ku jiro inaan kala tagno, fahante? Farxadeeda urumeeyey, aniga wax xumaan uma qabi. Ani farxadeedaan qaadanaya iyo farxadeeda iska qaadato, sababtoo ah kala tagaas iyo farxadeeda ku jiray. Ayada afkeed ka dhahday iskaga fur, diyaar oo aan dhahay dhib malaha, had waa dhammaadeen afaaraas waa jooji walaashii oo ku baryaa, jawi aan qaadano.
Jawi aan qaadano muxuu kula jeedaa?
May Walaashii xumaan ma taala meesha. An qoftan walaashii waa, mafahante? Walaashii waa. Xalay wanaaga soo kala tagnay, sidoo kale maantana wanaagii isku haynaa oo xalay u kala tagnay wanaagii u hayaa, weligii wanaagii la uhaanaa, mafahante? Mideeda kalena wax xumaan oo maanta aniga oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Sheeg shalay walaala ahayn, maanta walaala aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale maxaa igeehay ani meel oo yani Fortuna yaabanaay ama ima muxuu dhowsaa, maxaa igeenaya meel oo xaleeba marka hooyada hadlaysa guriga ka bixi alla waa maqlay ani guriga ka bixi way joogaan hadduu buxuu ay dhahdeen firkad, fahante? Qof aan dilo oo kale adiga dhigay waa kula joogeen, makuu joogaan dad, makuu joogaan dad hadda joogaan dhahay qof aan dilo oo kale dhiga dhigay. Ana qofka waa kala tagnay, waa dhamaanay bas. Walaashii waa koraanka salaamaa inaa, laakiin meel islaameed bahdil aan u joogo qalad waa walaashii, taas ma ugu waanine.
Annaga meeshaa nooga tagtay aan weli ku oynoonaa. Marka abaa waa arkay istaajiska soo dhigay ruux bukaan kugu dhaca adoo baahan kaa tegay. Waa arkay macaanto. Aa macaanto uqdadoo qaaday, because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay naagti waa iska kaa furtay, gurigana way kaa burisoo isdhahaya. Laakiin ani Fahad asaa wallahi bilaa qalad iga gala. Runta marka laga hadlo, asaa wejiga ii bedelaayo.
Asuu si xun iila dhaqmaayo. Aada iskaga dulqaadanayo. Caawa xataa furiinka diyaar muu ahayn, asagaasaas igula hadlay. Iyo calafkii oo iska dhammaada xabiibti.
Fartuunay, haa abaa, waa soo kacay, problem weynaa jiro. Marka abaayo, horta ninka Anas ahay wuxuu u sheegay ani marka hore horta hooyaday kow marka Fahad aan kala tagnay waxay idhaahday ayaa kula jooga gabdhaha ila jooga saaxiibadayaan dhah, gabdhaha amaa Fahad ku baratay? Mayaan dhah, Fahad kuma baranin. Marka kow ma ogtahay, markii dambe Anasaa waxaa u sheegay, wuxuu dhahay Fahad iyo maxaa la dhahaa gabadha heer baraa bay isla yihiin, way isleeyihiin, isku qabiil waaye bababa wax been u sheegay. Gabadhana gabadha kale iidaa keentay. Hooyo waa qeylisay, waa kacday. Ani xalay walaalihii ii imaaday, hooyo taleefanaa lagala hadlo, waa la baryay, walaalihii waa ii danaaniyeen. Waxay dhahday warkaas ma soo maro, teeda kale beenley waaye dhahday. Gabdha oo Fahaday bixinaya, gabdho oo Fahad la walaalay guriga keenay, ani ima soo gasho. Way qeylis, way qeylis. Waxay dhahday ani, waxay dhahday horta Fahadna iima soo laabanayo. Fahad inaan ku soo laabato waa aanan ku deyriye. Haddaa rabto inaan hooyo kuu noqdo oo waalid ku noqdo, waa inaa Fahad ka fogaataa. Gabdhaha guriga joogane, guriga haddaan ku arka kolbato adaa u leh. Gabdhahana waa inaa guriga ka dirtaa, Fahadna waa ina maxaa la dhahaa ii sheeg uun gurigaas soo gelin, dalaaqdaadana ka qaadataa. Gabdhahaas nima soo galaan, Fahad nima soo galo. Hooyo aaday u qaylisay, gabdhihii walaalihiyaa tuugay, wiil walaalkii curudkaa tuugay, waa la tuugay, way kacday. Marka walaalihii waxay dhaheen Maariyo, hooyo way kacsan tahee, taleefonka waxba ha ku celcelinin, iska dhaaf. 2 maalin kadib markay degto aan hooyo la hadlaynaa, insha Allah wax walbana way kuu hagaagayaan. Marka intay hooyo ka degayso, Fahadna yo imaanin, gabdhahaasna yay imaanin. Marka xaaladda jawigaa xun, marka intii labadaa maalin hooyo ay ka degaysa maaragtay ceelasha amaa sii aadaa, ile waa laygu qayliyey, suxuna laygu qayliyey, aadayna u kacsan tahay. Marka Fahadna ma imaan karo guriga oo Fahad waa taa xala dhaha ha imaanin. Labadaa maalin intay xanaaqsantahay iska joog guriga adeerkaana dhah. Marka Fahad iyo adi hal maraa isla imaanaysiino. Khadiija kuu soo harta maho, Khadiijana abaa qof shaqeeya waaye, barobaleynkaygana waxaa waaye uma dul qaadan karto, anina dhibkayga meeluu gaaray Allahu aclam. Khadiijana waa iska fasaxayaa, dhibna ma laha. Dharkeeda waxaa loogu dhiibi karaa ama iyadaa imaan karto ama mootay soo dirsan kartaa, wax problemna mala, ama mootaa loogu dhiibi karaa. Marka abaa problemkaas ay haysto inta labadaa maalin inaa gagabantidaa rabaa, adii Fahad ba agagambataan.
Ah, ahey. Uutay ka soo baxa marka.
War Khadiija wax kasta noogu daranay. Khadiija, codkii Khadiija ku soo celi. Kelmadii Khadiija maxay ahayd?
Khadiijadee?
Maxay ahayd kelmadii Khadiijada, Khadiija la yiraahdo laga hadlayay?
Aa, waa Khadiijadu way u been guuraysa, ma ogtahay Amiiroy? Guriga kamay saaracaa, wayba la joogtaaba, waa fasaxa boorsadeeda ama way taahanay ama waa loo doonaa idhehaysa bajaajka loo saara.
Hay. Anu reer Kamad baan u hadlayaa.
Wayba la joogtaa gabadhaan le loo cagguruusinayay, tan lee la buri jiray.
Hay. Haa.
Way baxday Khadiijada, ma joogta baa way.
Waa la joogtaa hadda, leefka ka hoos hadloosaa yaa.
Ma ahan mid gabar kale waaye. Gabadh haddaay leefka ku ooynays ninaa ka taga la dhahayo waay taas.
Soo
Khadiija ma aha.
Ah, okay. Marka habartii waxaan ka dhegaystaan waaye maanta dhan weynankii ay uga dhegtay kelmad aan weynankaas ahaynba gabadha kamaba xumaanba.
Ku xumaatay duq waayeel waay ku xumaatay qusay marsatay isku qarisa.
Intaas basay maanta dhan ku soo celcelinaysa.
Ay ku soo celinayaan.
Ninka nabar ku eh qadkaa ka halaabay.
Iyada haddooba oo gabadhan ereygeeba kuleel oo ka hayn maxaa inay leef ay soo gasho ay saas ula barooranaya hadday ay kuleel iyo qabab ay ku haynin.
Sadaa ubax soo tuuranaya soo qabta sade.
Oo soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Waxaa codadka Calaykum salaam
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmat.
warax.
Ma fiican tihiin?
Fiican.
Queen Soysay ma joogtaa? Aawe Queen? War ma la fiican yahay, ma la fiican yahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Ayadoo aamusan haddaa aragto mashquulsan.
Codkaaga lama maqalo.
raajicuun. Inaa lillahi sana welcome. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yaa waxaa maqli jira baabuur la yidhaahda suug, shilki, kaare, yaa dabajeex, balaayo dhan baa maqli jira walaalayaal.
Hee. Haye.
Balaayadii ile waaba runba walaya bilo waa run.
Hee.
Allah.
Maa aragtay dee?
Alla ma hooyadii dhashay aniga miyaa suug iyo shilki iyo aan ka dooran karaa? Walaal Manaal, maxaa qaldan? See uga doortaa walaal suug iyo shilke iyo kaare? Miyaan ilmahayga banaanka ugu daadshaa walaal?
Laakiin laakiin ninka dhahay bajaaj iga tagtay iyo naag iga tagtay miisooba dabada.
Bajaajkiiga alla mahmahdaas waaba another levelba. Yaa hadda kadib ninkii jiista la soo hadla waxaa leeyahay ma taqaannaa niyaho bajaaj iga tegay iyo ninaan ka tegaba kuma laabto. Waryaa meel ku qorta eragaas, waryaa nimanka ku dila, waaba maahmaah ah inaba aan caadi ahaynba waayaba. Midda kale marka ay dhehaysaan soysaya Maariya kugu dhegan, Maariya maxay ii ceen weyse walaal? Codadkii dhan baan bannaan ka keenay, maxaa idinka qaldan? Codadkii oo dhan baanba soo qarxiyeeye inay ceyso walaal xaq bay u leedahay. Midda kale kulaha aniga ma xanaaqino, hiidka ima gaar laa. Hadduuse hiidka ku gaari, maxaa leebka soo fadhiisiyey? Waay leebka ku soo fadhiisiyey? Maxaa adiga ninkaaga halkaas kuu keenay? Quso maa la dhahaa, maxaa kaa soo dhaqay qusihii? Waa waxba halaxalka marka iska daama.
Naa make up ay soo marsatay subaxdii iyo qusay marsataa, habeenkiina make up iyo rooseetay marsataa.
Ku soco, ku soco, sii daa bahasha ku.
Maxaa kaa qaldan?
Qusuhu, qusuhu.
Qusaha waa kan qashinlaha oo nus doorka la gaday ay wejiga ay marsataa subaxdii, soo wejiga oogu taago, soo habar gabowdi maahan, soo duq waayeel maahan. Haweenkiina make up la'aan make up ay marsanay, rooseetay marsanay, waa lagu buswaaba way ku seexataaba. Maxaa kaa qaldan adi? Gabadhan yaraysta shooladeeda ka foqdo, naagta soo duqda oo waayeesha ah oo ilmaheeda dayacday oo ninkan dartiis ilmaheeda u dayacday, walaalkeeda gus dartiis oogu soo go'day, gusnuugta oo shaqbayshiineesta oo dhigdhigatada eh.
Miya gabadha Khadiijo la sheegay?
Khadiijadee?
Haa. Ku soco.
Waaba ka yaabanahay banaagtan walaalay, duqdan waaba ka yaabanahay. Waxay bala soo henda taagan tahayba ninkayga waa jeclahay ee baraanga isku samaysanayna nin oo iyada tuutuugtay oo 24-ka sac loo barbaryahay anaka waxay rabta inay qiimo ay noogu yeesho ishaag adiga imuuna ay noogu yeesho hiidka isgaarsan duq waxay ay ka kulaan la'dahayba 40 jir ay ku kulaan weysaaba, 60 ay jirta, 40 hataa bay ka badan tahay duqdan waa yeesha eh. Cunugan inay iyada dhashay qirtay cunugeeda oo iyada ay burisay ninkan dartiis ay guriga ugu buriso, ninkan korkiisi cunugeeda korkeeda hataa isku mid maahan, kala nooc waaye. Kabaran ka sheekeeya habar noocaas ee waaye. Markaasay dadku waxay rabta inay la xifaaltanto ilmahaadana ayaa ii sheeg adiga aa danees aa kaaga baahna ilmahaada tootoosiya meesha fadhi kuuma yaalee.
Sawirka horta wiilkeedii qorataa idin tusaya, wiilkeedu waa kaasaa, keligiisa idin tusaya, beejkiisa soo fiiriya, waxaa ugu qoran boqorka. Waawe waxaa ugu qoran wiilka, haa, boqorka kaymaha ugu qoran, boqorka kaymaha TikTokiisa soo raaca. Haa, sida
Wiilkeeda hala soo fiiri, wiilkeedii ninkan isku mid maahan. Ninkan haween subaxdii waxay siisaa malawax iyo waxay siisaa iyo codkacay siisaa oo ida eh ee ku daldasha igaarkeedna waxay siisaa subaxdii dacbilaashay siisaa, marka kalena canjeer iyo shaaxay siisaa. Waxaas fiicanta qof oo waalid oo waxaas oo ku dhaqmay ka sheekeey. Walaale, ninka ada oo ku qabo ilmaha oo ku dhala hataa ilmahaada markii guri la siinay aa laga hormarsiiya ilmaha hunguriga markaa la siiya calooshooda ay taataagmaan aa ninkaada hunguri la siiya. Markaasaa nin oo adi oo dhali karta oo 20 maraa dhali karta inaad totoosida cunugaadana cunugay cugdad ku beertay, cunugaan cugdad ay gelisay. Wallaahi bilaahi tallaahi calool mariid ay ka dhigtay. Sababtoo eel waxaana u jeeda nin ficiisa hooyadiisa oo saan u yeelyeelayso, asna baahida ku dilaysa oo arkooyaa wiilka finaanuhuune uu soo gaday oo $2 ay jidka ugu soo raadinay, ninkaan xayaat markeeda ugu soo adeegtaa. Haweenka oo bilaayo oo kici wadankas biyada lacag ugu shubtaa oo ku iyaa oo ku dheelaa game wadankas biyada ugu shubay. Haddii ugu shubi weysana woo baxnaaqa. Waxaa la arki jir naag coroonays oo guriga ka tagays, ninkan inuu caroodo oo guriga inuu ka tago aabala keenaa ka sheekeeyahe asaaba la soo celiyaaba. Wala yaaba iga badiye ani naagtan ninkan waxay ku haysato ma sheegi kara. Naagtan waxay ninkan ay ku aragtay ay ku haystay ay ku dhegan tahay. Yaa jeceelka weyn waay kane waagii oo 18 jirkee soo xasuusan weysa iyada ahaa jirtiye. Yaa nin kale isoo qabi kulahaa taasaan weligayga ma oogu oynin. Maxaa iyadooga oys ninkan oo marka oo kuu tagay oo kaniiniga isku soo daldalo? Sharmuutadaa tahay was dhilaan sharmuuta oo laanka cirada oogu taalo oo duqdan waa yeeshee laanka cirada ku qabto. Naayaa waxaan ku dhahaa ani ilmahaada raadso, ilmahaada iyo waalidkaada wax kuu tara iyo hooyadaada iyo waxaada yaa dhashay. Nin wuxuu kuu sheegay maane afkow kaaga qosolsiyo kaaga oysinanaya. Nin maa awaale, nin dameer waay ee dhala waaye, nin maa awaale. Marka anaka nin nooxa noo xayeysinaysid 24 sac Cunugan bombalaha naga dawadid kan horta waa bombalabo bombalahana naga dawada 24-ka sac meel la istaajiye ee nagu leedahay anaga ninkayga saan waaye, waa jeclahay, waa uu ooynaa, kan waaye ay ku haysaa. Naa waxaan nin maahane, nin geel jinjina u daaqaa jinkaada raadsiya, shimbirba shimbirkiisa wala duulaaye. Nin facaada oo garaadkaada oo kuu qalmo oo sharaf le raadso. Nin oo iisheeg 24-ka sac markaas degaashin oo waxa fiideo kaa duway guriga afartiis barji dhan kaamara ku dhegsatay. Markii iyada iyo ninka isku tagaan hataa kaamarada waa laga arki karaa. Hadda iga tuurta ka waran nin hadda oo hadda saan ku yeelay maa kuu daahay kaamara oo waa kusoo dhigaana qadkee. Duuqdan waxaa ka cabsanaa iyada oo wastimays intii qadka lasoo dhigo oo ninkan oo soo dhigo tooku dambe isku dhacayaan ay kala baxayaan yaa iyadoo 20 fiido waa laga haya la dhahayo oo qadka lasoo dhigo halaasaa ka cabsanaa ani. Laakiin iyaday u taala cunugaada nin ha u jabinin, cunugaada beri asaa wax kuu tara, asaa ku baxsane yaa garabkaada siba asaa isha wax walba kuu eh. Ilmahaada nin ha ka doorsanin, nin ilmahaada ma loogu doorsado. Hooyaa tahay, beer wax dhaliyaa tahay, maxaa kaa qaldan adinayaa? Ninkaada fiiri, cunugaadana fiiri. Markaasab leef inaad soo gashidaa warmee afkaada uraay bilaaye sankeeda u malaysid bataati, korkeeda batiiqaa u malaysaa jaleec oo ka bataata say kiimika iyo daawana iskugu wada ee dad camal ay soo fariisinay qad inay caaytanta. Naa cunugan iyo ilmahan ayaa oo hooyadaad ku rafaadisay, hooyada aday kusoo korsi, feerahaada inta lasoo ekeysay, hooyada ii soo korisnaya ku faaninanaya ee ilmahaada aruurseenaya guri geysay, ilmahaada isu keensay ee ilmaha digsiga bariiska iyo ariga ayaga sii, ayaga wax kuu taraan birika maalin meelkaasoo bixinayaan ee isheeg adiga asaxaanna ay kuuga hayaan ee waxna kuu taraan. Ninkan wuxuu kuu tara ilaahay war malana haddaa dhalaysa naagoo kaa raacay ma dhalayside, ma dhaliisaa tahay, waaba duqowday adiga ma dhalayside, naag dhalaysoo kaa raadina cid walana kuu yeeleynin.
Hadday dhali rabtaa yarey. Yarey, hadday dhali rabtaa saaka isbitaal Amoore aad mogtaa horta.
Cunuga isku soo beeraysaa miya?
Haye.
Cunuga isku soo beeraysaa miya? Cunuga isku soo beer rabtaa.
Haa, TikTok isbitaal Amoore aad maanta.
Cunug saacadan iyada dhalaysa, cunug wajar ay dhalay, cunug wajar ay dhalay saacadan wadka koriyay dhalay. Tag dhe qadka warta waa lagu furay Soomaali, waa la keenay ilmaha la isku beeraay.
Naafatuusha naagta kuuma yaraysana, ha u yaraysana, sii daa bahasha hidka gaar.
Isbitaal Amoore bi aad miya?
Adiga jaceylkaaga hore ninkii kaaga maseertay sheeg, dadka u sheeg, dadka uga sheeg ninkii kaaga maseertay.
Jaceylkeyga jecel dhaxalgal wax dhaama la waayaa lahay.
Ha, aad iyo aad.
Jaceylkaas rabta inay beenbeen ku baabi'iso.
Naanaagta si fiican iskaaga cay, adig way ku caynoysaaye, adig way ku caynaysaa, ceeb adi aan lehanay kugu sheegoysaaye, cabtoo waay ku dhahoysaaye, cirbada isdurtaa waa lasoo wasay ku dhahoysaaye, iska cay naagta noo maxaa?
Abaayoy qurxee, ani haddee i caayso ani naag macaan haddee i caayso iyo haddii kale ani qof ishubta ah ma fahantahay, iska caaytad waxay rabta dhahdo. Ani waalidaa leeyahay, waalidkeyga waa la yaqaanaa, naag sharaf lagu guursade. TikTokeyga ku jiraan arooskeyga waxay dhan barafadaa geliyey, ninka baa kala tagno waa keeni karaa ninkeyga wax walbo aa ahay. Marka ani muu joojina nin weligee, wallaahi bilaa tala weligee nin ma tuugtuugman uu ooye. Haddoo iga taga ma iga tagta haa haye abuu nin ifraxtaa weligee kuma laabanan inaa u ooy iska dhaafay. Ani maxaa ugu ooynaa nin maan hooyadee darteed ugu taga asaani hooyadee intay dhahdaya ninkan Fortuna wiilka cunug yar waay kuuma rabi.
Naagta guriga aad ka soo baxday ilaa gurigeeda balaayo dhan ee kaa sheegaysa ee qaanada fur na tusi waxa ku jira, waxa dhan ku soc, waxba ha u leexin.
Aa ani waxaana qaanada ha furtaa dhahay, qaanada inay furta waxay u diiday qolkeed, qaanada waxay u furi weyse walaale.
Ayadaba kuma Kumida kudhigayaal u qora qaanada fur ku dhaha, sigaara ugu jiray, sigaarkii cabtaaye, qaanada fur, qaanada fur, sigaarka kasoo bixi, qaanada fur, sigaarka kasoo bixi, ku wada qora.
Shiishadee cabtaa kanee cabtaa Soomaalida horta waxaa la yaaba oo dhahaya qofku wuxuu cabo horta qofka hadduu wax cabo shaqsigiis asaa iskale hadduu
Shiishadii cabta. Asharaafo waaye, asharaafo
War walaalay, shiishad ceeb
ilaahay hadduu i cabo.
waaye Fatuusha, asharaafo.
maahane, shiishad ceeb maahane, duqdaas idib sigaaray cabtaaye.
Shiishadaa sheegtaa, shiishad waxaa rabaa cabaani xuraa ah xur lacagteedaan ku cabaani ciddaa ka baqaaya malahan. Shiishadaa ka hadloosin maxaa waay idinka shiishadii asi iida maxay cabtaa?
Naagta meeg u qaada, naagta meeg u qaada, sii daa.
Ayda maxay cabtaa? Ayda maxay cani ma baqaay ani. Iida maxay cabtaa? Kamadiinkaas bis hanoo furto hana tusiso qolkeed bis, kamadiinka ha furto hana tuso bis, intaasaa ku qancaani. Ee ka bixina hadda leefka ayadoo ku jirto qolkeed inay gasho kamadiinka bis ha furto. Shiishadu waa wax fiicanbo.
Ii sheegana sigaar sports ay cabtaa naagtaas duqda ah.
Haye walaahi marka biskaa hadla.
Wadnaha waxaa ka dili sigaar sports waay, iyadoo dhan markay hadlaysata wadnaheed woo garaacsamaa, woo qaadqaadmaa.
Xitaa ma socon karto way neeftuure. Wallaahi bilaa luuq haddii ana hadda waxaa sidaa mugta walaashay waxay dhahaa mugta way kaabanta, ana xadha luuq le ugu dhuumanaya dha way gaabantaa mugta madaxa le ka qabanaya dha waa kala tuura kawari dheer haddina gashata haddii kala tuuro intee kasoo kicaysaaba waqti ahara waana kasii tagayaa dhahani yaa.
Walaalay adi Adi walaalay, dadkaanayti way kugu socdaane ku soco, haddii kale dad raadsiyo, dadkan daday kuu balamin weyn, waa kuu sheega ani.
Walaalaan adaa ii joogtid be.
Dee aniga adi misku dhownaye walaal, ina darbi udanaanaysaa la dhahaa, ma ogdo adina maku kasaay, ilma ku saaran.
Intee joogtaa?
Gabadhaasna ma kasaay. Darbi udanaanaysaa la dhahaa, ma ogdo qofkii socda baa u danaanaya, wallaahi bilaahi.
Intee joogtaa walaashay? Intee joogtaa? Intee joogtaa adi? Intee joogtaa adi?
Ana ceelka jeceelkaa joogaa.
Ee maxaa horta ceelka jaceylka waa kaa, waa isku dhownaale, ana madiinaan kuu joogaa walaale.
Ceelka jacaylka ka guur, ceelka ruufyaaniinta u guur, ma garata? Maxaa ceelka jacaylka ku ceelka ruufyaaniinta u guurno?
Maya, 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 ani rufyaan mihi abay, laakiin hadalaha qaar oo dadka micnaha ma adkeysi kari, waa iska barmaa ani.
Waxaan weydiiyey gabadha qasilka u marsanaa miyay ahayd gabadha calaacalaysa horta?
Haa, duqda
Haa.
Ninka loo calaacalayana, ninka loo calaacalayana midka ag taagan miya?
waa inoo gabar, maxaa la duqda dheedo kasaa u marsanaa.
Midka ag taagan oo shaanshida ah miya? Shaanshi miya horta cadda ninka cadda?
Naa ninka car Soomaali maba aha, wuxuu dhahay carab waay, carab ahay dhahay, Soomaali ma ah.
Ya Soomaali maba ahanba, waa Yemeni. Yemeni waaye, Yemeni.
Haa, yuu yaha, yuu yaha.
Yemeni, Yemeni, Soomaali maaha, Yemeni.
Naa naagihii ajaanib ay barteene, kii ajaanibkana ma laysku dagaalayaa?
Nin ajaanibka mikrofonka ma ku haystaan, madax may
Haa.
Oogay, astaghfirullah.
dhiibaan, madaxee bixine, alla hooyoy waa ku niikine, yaa madax may bixiyaan ajaanibka.
Waa yamani. Waa Yaman, Yamanka ma kuwii imaaday madaxaasi leefleefida oo mawsaar ceeqaadkii cunaa Yamanta afaarahooda ma galne.
Wiilkeedaa yimid miyaa seelaadkii ka baxday? Aa wiilkeedii, wiilkeeda waa aqaanaaye, soo qor sugistigaa ka fiiriye.
Walaalo laakiin cunugaas yarkaa maysaa ugu oyne maxaa isla
Waryaa wiilkeedaa yimid, boqorka keymaha yimid, boqorka keymaha yimid, Allahu akbar, wiilkeedaa yimid.
Walaal, ninka ma lacaguu leeyahay? Iga dabageeya ninka noloshiisa.
Soo boqorka keymaha yimid, wiilkeediyaa yimid. Qof kalaa soo qabna, maxaa dadkan gacanta iigaga dhacayso?
Wiilkeeda,
Haa, wiilkeediiya dhashay yimid, boqorka keymaha. Haa,
wiilka ayada dhashaya.
waa kana wiilkeediyaa yimid, boqorka keymaha.
Abusaalaxo oo wiilkeedii ayagu waa isla egyihiine.
Haa, boqorka keymaha, welcome habar yar, soo dhawow eedo. Hadal, hadal, boqorka keymaha.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaad imaatid. Ani habaryartaay ahay, marna eedadaaya ahay. Ha, gabar Hawiya oo hiraaba oo habar gidiraan ahay. Soo dhawow eeda macaan. Taa markii laga soo tago, waa fahmay dagaalka dhanna waa la socday, sheekada dhanna waa la socday, ina hooyada guriga kaa burisay, inaa isku dhacday, ina guri ayeeyada ku laabatay. TikTokgaagiyaa galnay, beejkaagiyaa soo fiirinay.
Walaa hadda wax isku dhac la dhahayo ma jiraan, ma garatay? Waxaana waxaa waaye la iska alifin waaye, ma garatay?
Haye, Maxaa la iska alifay?
Aniga qof hooyada maad garatay?
Guriga hooyada joogtay waa ka soo tagtay, arrintaas maxaa ka jiro? Maxaa calaacal ka keenay?
Raga ani joosaa leeyahay, moogtaa meeshaa rabaa tegi karaa, xaafadeedu way ii furan tahay, xilligaan rabaa seexan karaa, xilligaan raba meeshaan imaanaya, soo ma? Marka caawana waxaan waxa dhan oo sameynaya oo ujeeda Fatuusha inay tahay, Fatuusha meesha dhan dhaqasuusa, ma garatay? Aniga hooyadeena kale ma maqnin, ismama moogin, xilli walbaan iska warhaynaa, maad garateen?
Calaacalka maxaa keenay marka habar?
Marka
Aniga waa ognahay sheekada dhan, waa la soconnaaye. Ayadoo ku qarisay, fiiri hooyo wiilkeeda, fiiri adiga ninkaan haddii la isku fiirsho habar yar, ninkaan adigaa kaa, ninkaana kaa weyn.
Fiiri,
Inaad telefoon isku dagaasheeda, dagaalkiina telefoon ka bilaabo waa la soconnaa. Inaad isku xanaaqdo guriga iyada ku tagto waa la soconaa. Ayada inay ku xanaaqtay ay masaartay ay tiri ninkan waa inaad guriga ka burisaa waa la soconaa.
fiiri, waxa telefoon isku dagaalayo weyn, anin raga telefoon isdagaalaaye, telefoonka isku dagaalayo.
Ayada $200 in la siin jira, $400 hala igaga dhiga tiri, waxa dhan waa la soconnaa. Boqorka keymaha, been ha sheegin, waxa dhan waa la soconnaa annaka.
Fiiri, macnaha aniga hooyada inaa macnaha igu afoor lagaadeysiino, macnaha run idinkugu sheegi maayo, sooma?
Adigu hooyada maya, waa kaa raali gelinaynaa, sawirka xataa waa ka qaadeynaa, anigoo kugu rasbagaraynayna, ma fahamtid?
Aniga caawa waxaan ma ogeyn, magaal kale intaa ku maqnay waa ka mashquulsanay.
Waa ka qaadeynaa xataa sawirkaaga waa ka qaadeynaa.
Hadda telefoonka soo qabsaday. Marka inaa meela la isku hor aflagaadeeyo waxba ka soo bixi maayaan, sooma?
Horta adigu mar kastaba waxa waaye sheekadii, waxa waaye xaq baa u leedahay hooyada inaad difaacdid, garteedana gar, gardaradeena gar. Ma ku dheheen hooyadaa way qaldan tahay? Anaaba hadda ku dheheena because waalidaa lagu yahay, waa lagu dhalay. Laakiin ayada waxaa la rabaa sidaad adiga hooyada u tahay oo iishaga aad u jeceshahay, iyadana hooyadeed ina u jeclaataa laga rabaa, inay hooyadeed baari u noqotaa laga rabaa. Ma ahan hooyadeed darteeda in ana codadkeedii aan haynaa dee.
Hooyadeeda ciddii idin sheegtay waay, macnaha hooyadeedana baariya u tahay, aniguna baari aanu ah, ma garatay?
Aniga hooyadeena ismaan necbin, maalinna ismaanan nicin.
Hadde nin hooyadiis dhihi maayo hooyaday baan nacay. Ay urto hooyadeed waaridkaa u noqotay, ayeeyadaa adiga ku soo korsatay aad hadda la degan tahay, ay urto ha u laabato hooyadeed, raali ha geliso, madaxa gacanta ha u saarto. Codadkan laguu daara ma dhegaysane.
Weligay ayeeyaday la noolaay, xilligaa rabana hooyaday u tegaya. Marka taasna inaka culays idinkumaba saarnaba, soo maahan? Inuu culays idinka fuulo qaladeeba ka taaba.
Waayo arooskay ku aroosiisay isku qarisa hooyada inay tahay kugu faani weyse, maxay isku qarisay?
Marka hooyaday inaa wax isla duubno go'aankayga ma weyan, soo maa?
Ninkan weynaa dhashay Allah maxay isku qari weys?
Bal codka ayeeyadaa iyo soo qac maxay tahay? Qacdu daraamo oo dhanba maxay meesha u fadhidaa? Baqac in laga yarsiiyey, qac wax ka yarsiiyaan fil daraama nala qac ma qabtantay anaga.
Wallaahi waxaas inaka qaac u taqaanin, ma garatee?
Soy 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 soy
Qacdaba yaa keenaba, anakaa keennay qac kulaha, qac kulaha.
Hadda gabadha xataa gooniyaha haysiin lama arkin war imisoo meelaha laga sheeg sheegay la wadaa maane wax war muhiim ah meesha
soy soy soyey soy soyey wiilkii hooyadiis kala leefi falanqada waa falanqa, laakiin waaridka kuma jirta, ka daa cunuga.
Wiilka waari, wiilka mar kastaba waarida noo yahay, waa
keenteen lama jirto, ma garatee? Keliya inay
Wiilka waarid baa loo yahay, ka
soo dhaweynayna.
views inay ku
leexa, asaga waa caruurta la dhalay waaye, ilmo la dhalay waaye.
maad garateen?
Eeda macaraali oo adiga ilmo la dhalay aa tahay, dhib naguma haysid.
Waxyaabahaana lagumaba helo.
Sawirkiina waa ka qaadnay, waa kurso bagnayn, ani eedada ayaa ahay, ma fahmay? Gartaadana gar, gardaradaadana gar.
Sax, ana keligii sawirkeygu maba soo foolinba, hooyadeena u soo fuulo, soo maahan? Meelaha in hooyaday lagu aflagaadiyey macnaha kama aamusayo, soo maahan? Marka ininka naftirkiina hadda waa idin aflagaadiyey karaa hooyada intaa caa u geysanayso waa idin jeega, soo maahan? Hadda ininka naftirkiina waa idin aflagaadiyey karaa, laakiin wuxuu xushmadda ku jirtaa qoftaas nolol kale intee ku jirtaa, dhibaato idinkuma hayso, wax idinma weydiisato, inaa ku mashquushiin aba qalad, sooma? Fatuushna waxaan waxa kaliya u sameynaysa waxay tahay $36 adduunka oo dhan iskugu gubto, ma garatay? $36na hal habeenay biijka tagtay,
Fatuusha ayadaa kuu jawaabays, Fatuusha shiida u jawaab.
ma garatay?
Hooyada ayada dad aflagaadeyse.
Marka inay $36 u qeyliso qalad ba waayaba lacag biij joogto oo macnaha habeen walba soo tukanayso.
Wax walba markhaatiyaa ka ayadaaba aflagaada bilaab. Qofku aflagaadee maka aamuse. No, qofku aflagaadee maka aamuse.
Ya
Qofku aflagaadee maka aamuse. Ummadda oo dhanaa joogto hooyada ayada aflagaadada bilaawde.
yaa ku aflagaadiyey?
Qof walba markhaati ahaa jooga. Waxaana lacagteedii isii ya.
Haba haba habar yar naagaha ishay, habar yar naagahan is haysta ka dhex baxa waxa.
La gal gal gal, muudka gal, muudka gal, yaa lagu tuurine, muudka gal.
Codka haddii la dhageysto xataa si qaldan may kuugu jawaabta lacagtaas oo kuuma qirsaneen.
Maya, waa diida. Waa ka ummaddaana joogto, waa inkirta. 5 maalina taleefon igu dhegeysata, aa codad u duwa, aafahad wax liigu dhegeystay, liigu dhegeystay. Gabadha saaxiibiina leefka iskula jiran, leefkaa qabsada. Markaasaa dhahay Maari lacagaa ku leeyahay, lacagteeda ha i siiso. Aflagaadee hore ka gashay hooyada, aflagaado ee gashay.
Aflagaado maan maqana codka hadda adiga gabadhan Manaal aa u direysay si wanaagsan ee kuula hadasha, lacagtaas 11-ka maalin ay shaqaysay waa igu leedahay ku tiri, soomaan?
Kadib waa inkirta, waa inkirta.
Marka waxaan xumaan oo dhan waxay u soo faagfaagayso.
Kadib waa inkirtaha, waa inkirta, dhegeyso, waa inkirta.
Fiiri, adoo caanayan macnaa inaad diikow inaad soo kala kicisin u baahan tahay waa dareemi karaa. Qof hadda kow soo bilaabaysaa taa waxyaabahan waxa lagu kala kacsado maa qofka 11 beri la nooleed inaad macnaha waxyaabahaas ka sheegto adee ceeb kuugu taabo, ma garate?
Caan haddaan rabo caan cidaa ugu bacaannimo diyaar uma ihi, mana u baahni ani.
Inta adiga samaynayso ayaa ka badan saaxa, ma garate?
Ayada macnaha waxay ka hadlaysa, ayada waxay ka hadlaysa qof walbaa ujeeda oona jooga. Ar wax khaldan xataa ma dhihin. Ayada aflagaada bilowda, saaxiib.
Wiilka eedada u ahay waxaan rabaa inaan weydiiyo, qof walba wuxuu la qoslaa, laakiin aniga murug ayaa i hayso.
Qof caawataas maan hooyadayna weji kama wejiga ma diyaarsan, labadana baanu xumaysa. Marka saaxib horta islaga dhigi karno.
Ka weyn wax walba ereyadan bal nooga jawaab, bal eedda macaan, boqorkow, ereyadan bal nooga jawaab, eedda macaan. Qalbiga ay xanuuna, waa ku damqaday, maanta dhan baan ooynaya eedo, qalbiga ay xanuunay.
Erayadaasi iyo taas horta erayadaas dhinac walba u fasirmi karaan.
Bal ereyadan yaa, bal ereyadan eedo, qof walba.
Adigane adigoo da ah inaad horta biniaadam ceebihiisa ama saholihiisa inaad daba gashane waa laga fiican yahay.
Haa.
Codkaada horta habarnimaa ka dareemaya, ma garatay?
Weli da'da waxaan ku darsaday eedda macaan, jiisnimaan ku darsaday, jiisnimaan ku darsaday jiista. Haa eedda macaan,
Aniga horta eedaadoo ilaahay karee Soomaalidan kale igey.
da'nimadii duqnimadii jiisnimaan ku sii. Hooyadaa laakiin gabar yar maxay iskaaga dhigtaa? Wiil yaroo wiilasheedii la eg intee geyne?
May taabee maxaa dhacay yaraanta ma adiga diidayo?
Weli waa is celcelinayaa eedda macaan, afkaa iska xiran. Ani muudaan galay eedda macaan, muud aan galay eedo. Fatuusha kuu jawaabay, Fatuusha ku
Sooyey, maadaama anigu
Wallahi
soco.
aan habar ahay, walaal naf baan leenahay, ammaana siiya aan idinka.
horta.
Muudka gal, Fatuusha jawaabaysa. Kuweyna isug, ha degdegin, damiir isku yeel. Haa, Fatuush ku soco.
Wiilkan xumaanna ma dhex taalo. Maxaa jawaabta u jawaabaya? Maxaa waa ii sheeg, sooy sooy.
Ereygu ku dhahmaada maqlaynin Fatuushe, mise dhagaha beesho walaale, ma dhagaha beesho?
Muxuu dhahay? Hoolahay ani maanta oo dhan hoolaa ku jira asaa
Laa, ugu celi boqorka, ugu celi boqorka kaymaha, ugu celi eedo, ugu celi.
Muxuu dhahay?
Wuxuu ku yidhi hooyaday 11 beriyaa la nooleeduu yidhi, inaa codadkeeda banaanka keentidna ma ahan, hanjabaadna waa la socotay dee.
Ee hooyada abaayo ayada caayada keent soo ishaad laftirkaa markhaati ahayd qof ku caaye.
Yes, markhaati iyo marag aan ka ahaa, ayada ayadaa bilowday.
Qof ku caaye ma ammaanaysid mise ma aha?
Weli wax walbaan kaa hayaabay tiri, leefay soo furatay, ninkeediyaa video keenay naag qaawana wejiga u qarsoonta naasaha bas muujinaysu yidhi Fatuush waa taasaa, videogaasaan ka hayaa.
Haye. Haye.
Deni nin iyo naag isqabaa kusoo raaca, kusoo weerar tegay, naag asharaafaa tahay, meel iska saar gabadhan waa saansi, ninkanu waa yemeni. Maskiinkaana asagaaba la tuurayba, tan iyadiisaa lagu tuuray, iska
Walaahi
Asi
badaaba.
naagtaas shaanshimiyey dhahday, abgaala ahay dhahday, shaanshimiye abgaala ahay, abgaal Cusmaana ahay dhahday, hooyadan waa naag Daawuuda iska dhal eh.
laftirkiisa wuu og yahay. Ani luuqyada liiga saawaca liiha hanjaba wallaahi bilaa cid inay wax iga bedel beriyaa ugu sakaas Xamar Weyne waa tagaa City Mall wulu sii socdaa waa waalantiin qofka wax iga bedela aa arka bal sheekahaysin.
Walaalay Xamar sharciya yaale, cid wax iska qaadi karto, istaaban karto, isdili karto ma jirtee meeshaan.
Wallaahi beri leefa idii soo galaa City Mallna waa tagaa ani dukaanka Faadin Buraanbura wulu u socdaa cabaayadii waxaas karawaana tagaa leefna waa idii soo galaa dee wax iga bedeli karta amba i fiiri kartaa i fiiriso haddaa tegi waa naagba ma ihi ani ayada luuqyadana liigu soo hanja waa lagu dilaa waa lagu yeelaa weligee waa lagu dilaa maka baqin.
Fiiri war, dhereg haddaa u dhimatid, hataa dhereg haddaa u dhimatid, hataa ayaga u qabso, haddii dheregna u dhimatid sheekaa ku heysee heya.
Qof yahay jareertan saa u qayleys horta qayladaada zaa'id ay bigaaga dhex buuxaysaa dadaa hadloo yamta ka gal.
Habartaadaa jareera iyo sharmuutadii guska nooga jirta aabbaa was.
Xabashada ku dhashay waraadho cili meesha waxaa tiina la iskugu wada keenay sida biiska laga wada keenayo waa egtihiin badnaa waxaan oo dhan waxaa waaye Fatuusha ka keentay markaa Fatuush waxay ka keentay soo wada saaratay wax yar soo wada sheegtay meelaha kala qayqaylinayaan.
Habartii guska nooga jirti aa jareer ee dhilada ku dhashay, qaniis oo qaniis ku dhalay. Hooyadaada gusay kaa doorsatay, aabbahaada was. Hooyadaada gusay kaa doorsatay, yuhuudda ku keentaba was. Isku diinta ku dhashay aabbaha was, wecelo wecelka qaniiska eh taabta gabartaan waatan aabihiin iyo dhilada idin dhashay was.
Waraa biij nooca laga keeno waa aqaanaa noocaan oo kaleeto u daldalantaa ma garatay
Midgaan midgaanta kala jirnoo boonta eh. Hooyadaa gusay kaa raacday, aabbahaada was, adoo ku fiirinayso babaasiiraa kugu dilaacay, gaalo gaal kala jirno midgaanka eh.
beere.
Iska soo daaway babaasiirka qaniisyow. Afka ila soo gal ani meel alaal meesha rabtan idinku imaana walaahi dhilada idin wada dhashay was.
Naayaa sharmuuto garay adoo kala waaqana xawashada addoomeeda lasoo wada xoreeyey. Naayaa qansiir cun adoo kala waaqana cabaayad waxay ku xoreeyaysa ficilaa la saara naayaa naagta.
Addoomay adaa inaayaa sharmuutee sharmuutada kala jirno shakashuukada ee shaqbashiinaasta eh baastarada baastarada kala jirin gusnuugta idin dhashay was.
Sharmuuto siilka uraaya iska dhaqnaayaa urto urto hoy urto adoo kala waaqana sharmuutada eh.
Sharmuuto dhilaa heekaleel wasaal koray amo Shariif laka dagaay aabbahaada iyo cabtooydaa tahay wasnaaya maxaa iga cayni adoo dhila abgaale sharmuuto abgaala atay maxaa iga caynaysaa naay aabbahaada was.
Laqadhaqaay laqadhaqaay weligaa waa ku addoomaysan jirna balan waa inaa ku addoomaysan addoon addoon dhalay.
Sharmuuto abgaala atay maxaa iga cayne sharmuutay gusnuugaa kaa dhashtay sharmuutadii gusnuugaysaa kaa dhashtay guskeeda ka raacda hayaa gusnuugta ku dhashay was aabbahaada was.
Adi maxaa baa wasiisa dhilo dhilo tiimbir dhilole waay. Weligaa dharkaan oo dhaq jirta ku xureysan jirna waa ogtiye haddana waa ku xureysana dhilo.
Hooyadiis gusay ka raacday naag ninkan hooyadiis gusay ka raacday sharmuutada oo wejiga maqaarka naqato uraysa waryaa habartaa laankeed ayuudaada was waa la wasaay aabbaha was.
Naayaa us naagta lahayd adiga miya waayu adi yaa tahay qaxbi jiray. Naayaa yaa tahay sharmuuto balan waa haddii naagta kula anaa feelku saaraaye dhilay dhiladu dhash sharmuuto.
Habartaa laankeeda ahay dhalada ku dhashay hayaa sharmuutiya sharmuutada habartaada feel saaray midgaanta ku dhashay dadka waxaas looga hanjabaad mihinaya aan dadka iga baranayaa.
Naag mataa naag naag dhashay mataa naag naag dhashay ma tahay naaya naagta muudka u galshana ha soo baxdo balan waaya kudha in laisku xamare.
Naaya fiiri naaya waa ido darantaana afka meela soo geli karo qaniiskaasna asaa soo caynaya maxay ugu caynaa ani wixii rabaa sheega afka waxaa la soo galaa sharmuutee sharmuutada kala jirno oo gusnuugayaashe oo cidis baxeysteenaa tiin oo gus isku baxeysteen naaya oo guska aalidinkaga faqlaya 24 saac aa ku dhegantihiin dhegeystaadii aabbaab wasnaaya ee ceedi kala jirno midgaamadan ayaa saa kaaga xog weynaa kuu baadilanaya aabbahaada was baastarada baastarada kala jirin laayaa fiiri haddaa afka igala bixin wallaahi oo bilaahi oo talay suma bilaahi ku tartay
Naaya waa ila darantaa waa ila darantaa xabashaataa waa ku caayeena waana ku xureyseena. Naaya eray idhageyso idhageyso. Hadal ma heysaaye hadal ma heystaa waarka af waarka meelaga aamay maa rabaaye.
Shankaroon shankaroon baa leeyahay war ma taqaanid gacanteen iskaa ceebeen waxaa imaanaya Xamarweyne.
baasa idinku tirinaa cabtooydaa tihiinba was sharmuutayaasha cirbadaas duraana oo cabtooyaasha eh
War aamus dhilaye dhilaye aamus.
ilaa adaa ee qaniisi hooyadooda ninka guska nuugaya ee kaa raacday guska ninka u dhuuqdo ee kaa raacda hooyadooda waryaa qaniisi areelaha soco ka soo wada bawaasiiraa kugu dilaacay aabbaha was.
Ragga meeshaan ka soo hadlaya ragga meesha war ragga meeshaan ka soo hadlaya xataa ragga meeshaan ka soo hadlaya ma iga raacayay yaa Fatuush waxay dhahay baka Marweyne imaha la dilaa qofku dulmayso hal xabad xataa la iskaa ceeba maayo hurdaa ku jirtaa laakiin xitaa ma lagu taabayo dulliyaa tahay waa waalantahay shankaroon adi shankaroon.
Yaa mid maxaa dilaysin idinka dad maa dilaysin wax maba dili kartiine ilaah wax dilay maxaa dilaysin afka ila soo gal maxaa ii cayne qaniisiyo maanta dhan Kudnaana anaa afkiina soo saaraysaa miya?
Fatuush waxaa waaye filinkeeda u shaqeeyo, naag filinkeeda waxaa waaye habeen walba $100 lagu shaqeeyo, ma garatay?
Baastirkaa tahay was.
Naaga habeenka 9 saac albaabka ka furi jiray waaye noo darteed, iyadoo soo tumatay wax walba ka soo dharatay ee guryaha noogu imaayeysa, ee maantana waxay leedahay kaa sharmuuta, iyadoo kale inta weligeyba ma arkin aa ku dhahay.
Way orod, way orod, way orod, way orod, way orod, waxay u orod.
Inankana ma tahay sharmuuto isku wada keenay naagtaas soo wadatay inaad tihiin, ma garatay?
Way orod Fatuush. Ah, maxaa u orday haddii wax isku ogeyn?
Marka naag waxa isku ogne waa taa waa degatee. Naagta 9 saac amase 10 saac dhaweeyaha lagu keeni jira maan inta laga soo dherigo noocaasee meelaha la soo fadhiisee sharmuutada.
Dulli, dulli. Views aa raadaysa views.
Kulligiin waxaa ma taqaannaa biijkaa ka wada qaraabati, waa nii fahansanaa, ma garateen?
Saana views laguma raadiyo. Saana views laguma raadiyo.
Fiiska nooc kale a idinka soo galo.
Ah.
Manaalay gabadhii maxay u carartay?
Gabadhi waxbay soo wadaa, wax culus bay soo wadaa. Waa timid, waa timid, way timid, waxbay soo wadaa,
Markay degataba markay degataba aabtay soo wadaay.
waxbay soo wadaa. Wiilkii maa tuuray? Sorry, sorry, soo laabo, soo laabo, wiilkiyaan gabay.
Ma la tuura gabadha? See loo tuura? Maxaa loo tuura?
Bal gabadha alaabay soo wada, qarxis bay soo waday.
War leema tuurin taleefanka hooya ay soo waceysano koolka caadiga liiga soo wacay hormuudka.
Haa, soo laabo boqorka kaymaha. Allahu akbar. Waa soo galee goobta hala ii baneeyo. Waa soo galee goobta hala ii baneeyo.
Waa soo galee goobta haley baneeyo. Waa soo galee goobta haley baneeyo.
Goobta hala
Sidii gariirkiyaan gagableesahaa.
ayaan kuu dumaa. Caawa siday u socotay, siday u socotay waxay keentayba inay Abgaal kuusa ku riixdo. Anuka Abgaalaan nahay kulaha. Haya haya, Abgaala, Abgaal ma tihid, nacalaa dhaladii ku dhashay ku yaale.
Naagaha is haystaane niman maxaa loo soo adeegsanaa? Niman xaa loo soo adeegsanaa?
Abgaalahay kulaha.
Naagaha is haysta, naagaha soo dirsata waaye niman loo soo nimanka khaniisiin miya ayaga?
Intee Abgaal ka noqotay?
Nimanka khaniisiin miya?
Abgaalkan zuluga caabudayo maxay?
Nimanka khaniisiin miya naaga soo dirsada?
Abgaalkan sulga caabudayo.
Abgaal naaga kama dhalanin miya ayaga? Naaga la'aan miya Abgaal?
Abgaalayba fuusta ku riixdayba, fuustayba ku riixdayba. Walaal, Abgaal ilmaha u dhashay maahane, haddaa carruur u dhashay Abgaal ismoog bay noqotay.
Abgaal kuwa kuwasi jiro oo biijka kugu balansan jira waaye.
Eedda macaan, aniga intaa joogto wax ma dhihi karo.
Hooyada ay dhilada ku dhashay aawasa jirta khaniisiyo khaniiska dhale halka doolar sigaar kuu soo diraa ma ilowda in guriga lagaa buri adoo ooynaayo.
Noocii 9 saac habeenimo haddii la wacda xataa badaabirta lagu soo tuuray albaabka aniga albaabkiisa
Wari adoo oynaa guriga lagaa buriye, adoo oynaa guriga lagaa buriye, Xamarweyne iyo guriga soo lugaysa baahidaa taawas oo moobeelka laguu diido oo Faad moobeel kuu diido aa kaa tuugtuugaadha moobeelka soo dha moobeelkay masiina alkulistaba wuu gadana wadha kasbiyadoo saarana ma ilowda khaniisiyo khaniiska dhale oo wecelka eh.
ilaa sharmuuto aniga nafsadeed intaas
Aabahaaga keen wecel iyo wecelka dhale oo xeryaha qaxootiga laga soo saaray. Aabahaaga keen wecelaa tahay wecel.
sida dhowceliyo kale inta waxay ka boosaa, ma garata? Aniga aabana waa
Waryaa wecel baa tahay wecel Abgaala. Aabahaaga keen, aabahaaga jasti keen, jasti aabahaaga sheeg, aabahaaga keen wecel iyo wecelka dhale.
ilaa ka baqa ma jirto nooceliyaana wadanka aan ugu noolaa
Waan dilaynaa, waxaa dishan xaggaa lagu duugi jiray.
baraa waa lagaa soo buriyaa, waxaa lagu dhahaa biijadkan ka soo qaraabay cidaada biil lagu dhahay.
Waryaa waxaa dishan xaggaa lagu duugi jiray khaniisyo tee kale dumarka maxaa ku dhex dhigay kaal rajisiinkeyga soo donay kastuumadeeda hooyadaa was iyo guscaabud ku dhashay was.
Wax kala sheegtay.
Rajisiinkeyga soo doono khaniisyo khaniiska wase. Rajisiinkeyga soo doono kaale. Naaga xaa ku dhex dhigaadi sheegatada ku dhashay was.
Xitaa aniga sawirkeyga waxaa soo qaadaysiin haddaan ii baahneen wacateene sharmuutada ku dhashay sawirka sharmuutada sharmuutada maba lagu caayi karaba loo 9 saac habeenimo qaraabaysaa tahay.
Hooyada idilada ku dhashaa sawir soo qaad. Ma sawirkaaga waxaa igula fadhiyaani baahidaa tahaa was. Sawirkaaga waxaa igula fadhiyaani khaniis iyo khaniiska wase. Waryaa adaa dhehaysa hooyaday cunugaas 20 jirkee soo xareysatay.
Xataa waxaa ku dhahay xataa wasma kaamarada guska laga dhuuqayay maya aa u tegaysay noocaasoo kale taa igala sheekayso.
Hooyade hooyada ku ahaana 6 sax habeenimo guriga kaama buri lahayn.
Waraa guskeeda aniga kaala dhuuqnay, anaa lacag ku siiyaya maante ilaatee.
Hooyadaa was bax bax.
Waraa walaahi bilah waxaa ku qaldanaayba 9 saac habeen maadoo lagu soo wasina albaabka kaa furo, anigana inaa gus kugu daray eedno dhilada ku dhasho wase.
Oo caas waalideen eh yaa caas waalideen ku dhashay was. Markaasaana ila tirsantaa khaniis iyo khaniiska dhale. Abgaalka naaga kama dhalan miya?
Meesha hadaa soo gala karkara adiga kugu aaminsanaya
Naaga la'aan ma hayso.
Kaasa.
naagaa wax kala ayaaba taaba.
Karkarkaa wasa waxaa haysid keen. Waryaa waxaa haysid keen, waxaa haysid keen. Haddaa keeni waysa nin rag matid khaniis iyo khaniiska dhale. Waxaa haysid keen wecel iyo wecelka kala jira.
Waraa fiiri, habeenkii aniga niyanka xilli dambe soo kicisaa waxay dhihi jirta niyo dhalka madaar noo cabsada. Aniga laab intaas ii baaneed oo maleeya ana ii soo marmaraysaa qolkeyga kugu baneeyahay.
Aniga weligeen dhoocil ma shukaansaninba weli hooyadee iga habaarte,
Bal boqorka kaymaha sug, bal sug, bal codka
La soo wasaa ka ordayaa
hooyadee
hooyada ayaa lagu
was.
iga habaarte badhil 20 jir inaa shukaansadaa iyo wax khaniis ah.
daarayaa, codka hooyada ayaa lagu daarayaa.
Habeen walba nin soo maa wasi karaa.
Manaal Dhooley ma joogtaa? Manaal Dhooley, ha, codka hooyada loo daaraya
Khaniis de khaniis khaniis maxaa wasi karaa? Khaniis iyo khaniiska dhale oo wecelka ah.
Codka loo daaro, codkaa la daaro.
habarta habartaa la shidayaa, habarta, ha, codka habartaa la shidayaa.
Hooyadaa was naagaha maxaa ku daba dhigteeda kale guscaabud ku dhashay was.
Manaal Dhooley ma joogtaa? Codka habarta, habarta habarta noo daaraa, ma daari kari, taleefonka igala wareegay.
Laakiin iniga guskii warni lama gaaray, waa nii salaamaanay.
Haye, sug sug, ha
Sooy buskii wax
Xaawo carare, xaawo carare, khaniisyo xaawo carare.
degdegin habar yar, ha degdegin, habartaa la shidayaa codka habarta. Shid shid shid, habarta shid, habarta calaacalayso.
Hooyadaa sharmuutada iyo guscaabud ku keenta was.
Wiil asaga
Wicil wicilow dhalaa markii la dhahay been wicil wicilow dhalaa.
Wallaahi bilaa dhaqan celinaa lagu xaree rabaa inuu guriga hooyadiis xataa tegi karaa. Anaka tuug tuug aa dhaabaayo iska dhaaf.
Codka habarta ku dilaynaayo.
$1 iisoo dir aa u diraya ani hormuudda
Habarta suugiyo shinkay kaaree ka raacday habarta shid habarta hooyeyso calaacalayso.
Abaay hal door qof liisatada ma lagu sheegtay iska dhaaf.
Codka saddexaad ka bilow.
Waa ku sheegana inaa ku sheegtaa ku sheegana
Codka saddexaad iyo afraad ka bilow. Soo ceeb hadaarin kula anigu waxaanba ka shaqeeyaaba.
Xad dhaaf aa u jeclahay walaahi ninaan kala tagna xataa aniga weligay muu ooynin ilaa abtinaa waa ooynaya ani. Teeda kale abaayo Khadiijo say u ooynayso qumayadii aa qabatay, Khadiijana way xanuunsatay, annaga meeshaa nooga tagtay aan weli ku ooynoonaa. Marka abaayo waa arkay istaajiska oo soo dhigay ruux bukaan kugu dhaca adoo baahan kaa tegay. Waa arkay macaanto. Aa macaanto uqdadoo qaaday because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay naagti waa iska kaa furtay gurigana way kaa buriso isdhahaya. Laakiin ani Fahad asaa wallaahi bilaa qalad iga gala runta marka laga hadlo, asoo wejiga ii bedelaayo, asoo si xun iila dhaqmaayo, aada iskaga dulqaadanayo. Ani caawa xataa furiinka diyaar muu ahayn, asagaasaas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada xabiibti.
Calaacalkaahee
Codka hooyada ee suuga ka raacday, codka hooyada afraad waa codka afraad daar la ilaaha ceeb badan ah. Fiiri hooyaday haddaa minka raacano hooyaday waa iiga dhamaatay.
Hey, aamusen.
Haa wallaahi Fortuune abaay dadaana ilaastay. Fahadna waxaa waaye maskaxdiisaba taa ma aheen abaayo. Fahad ishaa ka badatay, anina ishaa iga badatay, laakiin saas taa Fortuune ani Khadiija dhaho socdaa duuba Khadiijo.
Naa fiirsanay, maxaa jaxanjax dhan ku haymiya? Maxaa nooga tagtay guriga kaligeena?
Fortuune abaa ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa lagu soo qaadaa, ma rabiye dhahda, iidan gadaashaa way xanuunsataba qumayadii aa kusoo degta, ma fahante? Marka maya abaa anaga casho ma rabno macaanto.
Wallaahi Fartuune waa kuu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay. Maariya aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay lamid tahay ee dhahday, warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro haddaan ku guuleysto waa kaas, haddaan ku guuleysana waayane qof la deeriyaa naqda. Waa ii dhammaatay, wallaahi way ii dhammaatay. Xala waa seexa waaye, madaxa i kacay. Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo tala, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyaday iga xanaaqsan ma noolaa kara, been ma sheegaay. Fahadna ma ka maarmi, hooyadayna ma ka maarmi. Waxaa sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyaday aan yeelo Fahad iska fur waay, ma iska furi kari. Haddana hooyaday inay idaarisa ma rabi oo hooyaday i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga ooynaayo, indhihiyaa i barara wallaahi abaayo.
Barakaatu waa fiicanahay, inaa fiicantahay rajeynaa.
Bajaaj la raacay siida bajaaj la raacay oo aan la heshiin weyse saa uga tagtay ee naagtana kaaga tagtay siida.
Walaashii aniga Maari waxa u qabo maanta ma jiro, walaashii waaye. Shalay xaaskay ahayd, maantana walaashii waaye. Nolosha kuma cusba laba qofood inay isfuraan, ma fahante? Nolosha kuma cusbo, ma fahante? Dad dhan isfuraan, adduunka dhan la kala tagaa, ma fahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabi, wax xumaa uma qabi, wax dhibaato uma qabi. Go-aankeenu ahay inaan kala tagno, farxadeenu ahay iyo farxadeeda khaasatan iyo farxadeeda ku jiro inaan kala tagno, fahante? Farxadeeda urumeeyey, aniga wax xumaan uma qabi. Ani farxadeedaan qaadanaya iyo farxadeeda iska qaadato, sababtoo ah kala tagaas iyo farxadeeda ku jiro. Ayada afkeed ka dhahday iskaga fur, diyaar oo aan dhahay dhib malaha, had waa dhammaadeen afaaraas waa jooji walaashii oo ku baryaa, jabi aan qaadano. Ma taala meesha an qoftan walaashii waa, mafahante? Walaashii waa xalay wanaaga soo kala tagnay, sidoo kale maantana wanaagii isku haynaa oo xalay u kala tagnay wanaagii u hayaa, weligay wanaagii la uhaanaa, mafahante? Mideeda kalena wax xumaan maanta aniga oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Sheeg shalay walaala ahayn, maanta walaala aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale maxaa ihahay ani meel oo yani Fortuna la yaabanaay ama muxuu dhowsaa, maxaa igeenaa meel oo xaleeba marka hooyada leelaysa guriga ka bixi alla waa maqlay ani guriga ka bixi waxay joogaan hadduu buxuu ay dhahdeen firkad, fahante? Qofaan dilo oo kale liga dhigay waa kula jooga hel makuu joogaan dad makuu joogaan dad kulaalin hadda ila joogaan dhahday Qofaa dil oo kale liga dhigay. Ana qofka waa kala tagnay, waa dhamaanay. Bas walaashii waa koraanka salaamaa inaa, laakiin meel islaameed bahdil aan u joogo qalad waa walaashii. Taas ma ugu waanine.